Kale idinkoo mahadsan inta maanta laga gudagalayo meeshiina jooga.
Waa Isbitoore Xuseen Maxamed Xasan oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta VIP da, oo lagu dabiibayo isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, kadib markii maanta ay waxyeelo dhaawaca ay kasoo gaartay gacanqaad iyo booq ka dhashay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii uu u gacan qaaday xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Baraha bulshada ayay arrintiisu aada u qabsatay ee askarigan oo muujiyey dulqaad, kadib markii baraha bulshada laga arkayay iyada oo xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka federaalka ee dhaawacan u geystay ee uu si aada ugu gacan qaadaya, islamarkaana askarigu uusan muujinaynin wax falcelina oo ka baxsan shaqadiisa. Halkan waxaa kusoo booqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isugu jira saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka booliska, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi, iyadoo sidoo kale halkan ay ugu yimaadeen xubno isugu jira xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo Alle uga baryey in uu u boogadhayo dhibkan gaaray, islamarkaana ay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in askarigan muujiyo dulqaadka iyo deganaanta ay siiyaan darajo loogu abaalgudayo xaaladda uu muujiyey xilliga buuqa baarlamaanka uu socday. Habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno isugu jira wasiiro iyo xildhibaano halkan yimid ayaa waxa ay ka xaal wareysteen Xuseen xaaladiisu sida ay tahay. Ugu horreyn waxaa hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee halkan kusoo booqday, iyagoona madaxda ugu sarreysa dowladda ugu baaqay in askarigan uu helo cadaalad.
Xildhibaanada Soomaaliyeed ee labada aqal ee aad aragtaan inay ilaa saacaddan ay halkan u yimaadeen. Midda labaad, waxaan rabaa in aan bogaadiyo askarigaas maanta halyeynimada muujiyey, karaamada muujiyey, sharafta muujiyey, xirfadda sare ee boolisnimada uu haysta muujiyey, maadaama isagoo shaqadiisa gudanayo oo shaqada uu qabanaya ay tahay inuu amniga baarlamanka ilaaliyo oo uu ku jiro xildhibaanka dhibaatada gaarsiiyey, isagoo dhiiggiisa la daadinaya aan ka falcelin, si anshax boolisnimo leh uga gaabsaday, shaqadiisana u gutay, caradiisana xakameeyey, taasi oo ah mid aad u farxad gelinaysa dadka Soomaaliyeed iyo kalsoonida ay ku qabaan booliska Soomaaliyeed. Waxaan ku ammaanayaa askarigaasi falkaasi uu maanta sameeyey iyo dhaqankaasi uu sameeyey, oo aan aaminsanahay inuu hormuud ugu noqon doono dhammaan askarta kale ee Soomaaliyeed ee booliska ah oo iyaguna dhacdooyinka noocan oo kalea maalin kasta la kulma, inay dareen fiican iyo ka qaadan doonaan cashar lama ilaawaan ah.
Maanta la siyaasadeeyo ama aan dhahno walaalayaalow aan maro hoosteed iyo soomaalinimo ku xalino, baarlamaanku sidaanu ahaan doonaa, dalkuna ma hagaagi doono. Dalka waa in laga qabto dadka saan oo kale ugu xadgudbaya masaakiinta annaga noo shaqaynaysa. Annagu waxaan nahay dad masaakiina, waxaan nahay baarlamaankii labada gole, weliba annaga haweendaana waa u nugulnahay dhibaatada. Dhibka wuxuu gaarayaa hooyo, kan dhibka loo geysta annagaa dhalnay, kan geysanaya annagaa dhalnay. Sharciga waxaan ogolnahay in gacmaha uu naga xiro. Dhibkii maanta waa in cadaalad uu helo, waa inuu cadaalad helo. Koraan u sheegaynaa madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaruhu waa inay si dhaba arrintaas sharciga loola tiigsadaa. Askarigan Allah u boogadhayo.
Laakiin arrinta runtii aada iyo aad wax laga naxa ah waxay noqotay ninkii oo taagan oo gacan ma hataan u qaadin inuu maaragtay muxuu ahayto xildhibaanka dhibkaas u geystay. Waxaase ammaani bogaadin mudan yani qaabka uu dhaqmay muxuu ahayto Axmed oo ninka ciidanka ah, runtii oo ciidanka biliiska ah, inuusan gacan u qaadin isagoo dhiiggiisii da'aya. Taasa cajiib ahayd si yani u dhowray anshaxa asagoo weli markaa.
Habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya Nuux oo ugu dambeyn hadlay ayaa sheegay in xeerarka baarlamaanka dib loogu laabanayo, islamarkaana xildhibaankii falkan geystay lala xisaabtami doono.
Annagana waxbaa nagaga aadan kolka ah guddoonka baarlamaanka iyo xeerarkiisa waxbaa kaga aadan. Waxayna tegi doontaa waxyaalahaas in la maro. Walaalkeenoo hadda dhaawaca, waxaa jiray qaar kale oo xildhibaanada qaar ka mid ihi nabare u geysteen, jaraaxeeyeen, laakiin ninkan hadda isbitaalka ku jira walaalkeena waa kii ugu darnaa Axmed. Suuragal maaha marka qof intaad gacantaada ku disho inuu qofkii yidhaahdo ama xasaanadan leeyahay ama maxaa iga galay. Waynu iska dhignay hubkii, waynu bedelnay dhaqankii madaxtinimadaynu qaadanay. Dhaqanka madaxtinimadu waa cod iyo hadal, ilbaxnimaduna halkaasi aaday.
Maxamed Iidle, Universal TV, Isbitaal Madiina.